Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xusuusu Joog oo asbuuc weliba aad ka daawataan Xusuusjoog Media. Barnaamijka asbuucan waxaan kusii ambaqaadi doonaa taariikh nololeedkii Abwaan Cabduqaadir Xirsi Yamyam oo labadii asbuucoo tegey aan kasoo hadlaynay. Abwaan Cabduqaadir Xirsi Yamyam markii ummadda Soomaaliyeed ay faraha la galeen burbur iyo dagaallo sokeeye, kuwaasi oo ka dhashay khilaafkii jamhadihii riday dowladdii kacaanka, iyadoo koonfurta Soomaaliya ay noqotay meel martigelisay dagaallo ujeedooyin fara badan lahaa, kuwaasi oo dhaliyey barakac iyo qaxooti badan oo magan galay waddamada deriska ah sida Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo kuwo ka tallaabay badda oo magan galay waddanka Yeman. Gobollada waqooyi ayaa ka badbaaday dhibaatadii socotay, iyaga oo 1991-kii goostay in dalka intiisa kale ay ka go'aan. Shir ka dhacay magaalada Burco 18-kii May sanadkii 1991-kii, halkaasi waxaa lagu unkay jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland. Dhibka iyo mashaakilka ayaa gooni kusii ahaa gobollada laysku yidhaahda Puntland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oo eeganayeen Soomaali oo dhan sida xaaladeedu ay tahay saacad weliba. Abwaan Cabduqaadir Xirsi Yamyam ayaa 9 sano kadib ka mid noqday indheergarad dadaal badan u galay sidii Soomaali ay mar kale u raadin lahaayeen rajo ay isugu yimaadaan oo lagu unko dowladnimo Soomaaliyeed oo dib u hanata qarannimadii dalka, loona wada dhan yahay, laguna maalo darartii Maandeeq ee kala irdhowday. Waxaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka soo muuqatay magaalada Qaahira ee dalka Masar, markii halkaasi la isugu tegey shir loogu yeeray dadkii markaasi hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed ahaa. Waxaa magaalada Qaahira isugu tegey 28 xubnood oo ay kala hogaaminayeen Cali Mahdi Maxamed iyo Jenaraal Xuseen Maxamed Faarax Caydiid. Laakiinse heshiiskaasi wuxuu noqday heshiis aan midho dhalin. 1997-dii is-afgaranwaa ka dhacay ayaa lagu kala tegay magaalada Qaahira, taasina waxay noqotay fashil intiisa la eg. Gobollada laysku yidhaahdo Puntland oo eegayay waxa ka soo baxayay magaalada Qaahira ayaa ku dhawaaqay 1998-dii inay noqdeen dowlad goboleed ka madax bannaan waddanka intiisa kale, waxayna ku dhawaaqeen maamul goboleedka Puntland. Shir la isugu yimid magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa lagu unkay Puntland. Dhibkii iyo mashaakilkii mar kale wuxuu kusii gooni noqday laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa afka magaalada Dhobley ee laga galo xuduudka waddanka Kenya. Puntland iyo Somaliland oo dhistay maamullo u gooni ah ayaa 2000 wixii ka dambeysay waxay saameyn toos ay ku lahaayeen wixii ka socday bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, iyagoo eegayay hadba xaaladdu halka ay u dhacayso. Mar kale beesha caalamku waxay isku dayday in Soomaali dib la isugu raadiyo. Shir ka dhacay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti sanadkii 2000. Shirkaasi ayaa wuxuu ahaa shir ka duwanaa shirarkii loo qaban jiray Soomaalida, maadaama ay isugu yimaadeen bulshada rayidka ah ee aan hubaysnayn, waxgaradka, hogaamiyeyaasha beelaha, kuwa diinta iyo xubno ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa la dhammaystiray bayaankii Carta, iyadoo la dhisay dowlad qaran oo ku-meel gaar ah, TNG, dowladdii Soomaaliyeed ee ugu horreysay tan iyo 1991-kii. Waxay heshay aqoonsi caalami ah, taasoo boorka dib uga jaftay kursigii Soomaaliya ay ku lahayd Qaramada Midoobay iyo waddamada gobolka. Habeennimo Jimco ah, 25-kii Agoosto sanadkii 2000, wuxuu ahaa habeenkii ugu dheeraa ee taariikhda Soomaalida, waayo wuxuu ahaa habeenkii ay doorashadu ka dhacaysay teendhada magaalada Carto oo lagu doortay madaxweyne Soomaaliyeed Cabdiqaasim Salaad Xasan, isaga oo ra-iisul wasaare u magacaabay Cali Khaliif Galaydh oo ka soo jeeday gobollada waqooyi ee hadda la baxay Somaliland. Dowladdii Carta waxay soo caga dhigatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muddo yar kadib waxaa ka hor yimid dhaqdhaqaaq mucaarad ah, kuwaasi oo la magac baxay Golaha Dib u Heshiisiinta iyo Dib u Soo Noolaynta Soomaaliya, SRRC, oo ay ku midaysnaayeen gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Rajadii Maandeeq ee mar kale in dib loo maalo ayaa ceel salkiisa tagtay kadib markii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uu ku dhawaaqay in dowladdii ay ka shaqayn weysay mucaaradkii ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa uuna iscasilay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxa uuna sheegay inuu xilka ka tegey. Abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam ayaa mar kale noqday sahankii nabad uraadinta Soomaaliya sanadkii 2003, shir lagu qabtay magaalada Embagati ee dalka Kenya, halkaasi oo ay mar kale isugu tageen dad Soomaali ah oo ay hogaaminayeen dadkii ka hor yimid dowladdii Carta. Waxaa halkaasi lagu gaaray heshiis lagu dhisayey dowlad ku meel gaar ah, iyadoo ummadda Soomaaliyeed loo qaybiyey.
Qabiil, lana yidhi waxaad ku dhaqmaysaan 4.5, kaasi oo beelaha Soomaaliyeed kala darajo sarraysiiyey. Abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam oo ahaa abwaan Soomaalinimada ku dhaata, jeclaayna in Soomaalidu ay mid tahay, qof qof ka darajo sarreeya uusan jirin, ayaa wixii ka socday magaalada Eldoret ee dalka Kenya ay u cuntami weysay. Abwaanka ayaa markii dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu ka qoray maqaal dheer wixii uu ku soo arkay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maqaalkaasi oo lagu daabacay wargeyska Kasmo 17-kii Oktoobar sanadkii 2003. Waxaan ka soo xiganay halkaasi, abwaanka ayaana ku bilaabay maqaalkiisa. Waxay ahayd maalinimo Arbaco ah, 16-kii bishii toddobaad ee Juulaayo 2003. Waxaan goor aroornimo ah ka ambabaxay garoon yar oo ku yaallo degmada Dayniile oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaan wataa warqad casuumaad ah oo aanan aqoonin cidda ii soo dirtay, laakiin ay ku qoran tahay: waxaa ku casuumay guddiga farsamada IGAD, waxaa lagugu casuumay madasha shirka Embagati. Waxaan ka koobnayn 14 ruux, laba haweena iyo 12 rag ah oo dhammaantood ka tirsan golihii dowladdii ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Warqadda kuma qorna sababta naloo casuumay, lamana socoto tikidhadii aan diyaaradda ku raaci lahayn. Sidaa darteed markii aan garoonka tagnay waxaa nagula yidhi jeebka gacanta geliya. Waxaa qof weliba laga qaaday $100. 3 saacadood kadib diyaaraddii ayaa fadhiisatay garoonka Wilson oo ku yaala cirifka koofureed ee magaalada Nairobi. Markii diyaaradda aan ka dhaadhacnay waxaa inoo yimid laba nin oo ka tirsan dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya. Waxay naga ururiyeen baasaboorradii. Saacad iyo rubac kadib afar annaga oo ah baasaboorradii oo ah si diblomaasi laguna dhuftay 3 bilood oo fiise ah ayaa naloo keenay. Waxaa naloo sheegay inaan bixinno $50 oo canshuurta garoonka ah oo cid welibana laga qaado. Waxaa naloo sheegay afarteennii inaan iska bixi karno. Afarteennii inaan ka tagno saaxiibadii nala socotay waxay nala noqotay wax adag. Waxayna yidhaahdeen annaga waa nala casuumay, lacagna ma haysanno. Dadkii warqadda casuumaadda noo soo diray telefoon u dira oo ha loo sheego in garoonka aan u joogno. 5:30 galabnimo ayaa la gaaray. Wax la isdaba wareegaba waxay iska bixiyeen lacagihii laga rabay. Waxaana ka ambabaxnay garoonkii, waxaana u ambabaxnay halkii aan ku madlansanayn inaan tagno. Waxay ahayd aroor Khamiisa 17-kii bishii Juulaay 2003. Maalintaasi oo dhammaan ergadii Soomaalida oo rag iyo dumarba lahaa lagu soo ururiyey hoolkii lagu cuntayn lahaa. Buuq iyo isbuurasho goobta ka dhacday. Aniga iyo 14-kii qof ee ila socotay ayaa ka soo ambabaxnay innagoo afkeenna qabno. Abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam ayaa wixii intaasi ka dambeysay waxa uu ka qayb galay shirkii lagu soo dhisayey dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee lagu soo doortay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam ayaa markii la hor keenay ajandayaashii iyo wixii laga doodi lahaa waxa uu cuntami weysay wixii uu soo arkay, waxa uuna go'aansaday inuu si deg dega ugu laabto dalkii. Abwaanka ayaa maalintii 18-ka bisha ahayd go'aansaday inuu isaga soo baxo ka qaybgalkii shirka, waxa uuna hoteel uu ku sugnaa kula kulmay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, isagoo ka codsaday tikidh uu dib ugu laabto, laakiin wuxuu u sheegay inay israacayaan. Abwaanka ayaa markii dalka uu dib ugu soo laabtay waxa uu furtay afka isagoo maankiisa dib u xasuusiyey wixii uu ku soo arkay goobtii shirka. Waxa uuna tiriyey gabaygiisii caanbaxay ee Doofaar Jilibey, kaasi uu ku cabirayey xaaladihii kala duwanaa ee uu ku soo arkay magaalada Nairobi iyo hoolkii la isugu tegey ee shirka uu ka socday. Abwaanka oo ahaa ruux Soomaalinimada ku dhaata ayaa waxa uu cuntami weysay wixii ka socday hoolka iyo sidii Soomaali loo qaybiyey, taasi oo ay ka soo baxday qabiil qaran laga dhigay, dowlado qabiil lagu saleeyey nidaamka 4.5, kaasi oo lagu kala saaray bulshada Soomaaliyeed laguna kala darajo saraysiiyey, qaarkoodna tuhun ay gelin karto, dhibaato badanna ay ka dhex abuuri karto bulshadii Maandeeq 60-kii ku midowday. Abwaanka oo fikirkiisa cabirayo ayaa yidhi: soo joog ninkii diida bay jiifisaa dantiya, balaayada kuwii nala jeclaa ee madfaca jiitay, baqdin iyo kuwii nagu jirrabay dowladli'i jooga, jidgooyada afduubkiyo kufsiga jiil isugu faana, nidaamkii jidgooyada ka dhigay kay jannada aada. Gabaygaasi oo ahaa Gabay dheer ayuu abwaanku ku cabirayey xaaladihii jiray. Cabduqaadir Xirsi Yamyam ayaa ku noqday waddanka Maraykanka, halkaasi uu ku noolaa. Intaasi wixii ka dambeysay, Cabduqaadir Xirsi Yamyam wuxuu go'aansaday inuu isaga haro xaluraadintii Soomaaliya, maadaama wixii ka dhacay magaalada caasimadda ee Nairobi Soomaalina lagu kala geeyey ay u cuntami weysay. Waxaan odhan karnaa Cabduqaadir Xirsi Yamyam wuxuu ahaa abwaan muddo badan ugu soo hiliyey afkiisa ummadda Soomaaliyeed. Marka aan tix raacno, wuxuu ahaa abwaan Soomaalinimada ku dhaata oo aad ka garan karto heestii miraheedii ay ka mid ahaayeen "Soomaali baan ahay". Allaha u naxariistay Cabduqaadir Xirsi Yamyam ayaa ajashiisii soo aruurtay 21-kii bishii Oktoobar sanadkii 2005. Waa 2 sano kadib markii la unkay dowladdii lagu soo dhisay magaalada Embagati ee waddanka Kenya. Cabduqaadir Xirsi Yamyam ayaa ku noqday waddanka Maraykanka, halkaasi uu ku noolaa. Intaasi wixii ka dambeysay, Cabduqaadir Xirsi Yamyam wuxuu go'aansaday inuu isaga haro xaluraadintii Soomaaliya, maadaama wixii ka dhacay magaalada caasimadda ee Nairobi Soomaalina lagu kala geeyey ay u cuntami weysay. Waxaan odhan karnaa Cabduqaadir Xirsi Yamyam wuxuu ahaa abwaan muddo badan ugu soo hiliyey afkiisa ummadda Soomaaliyeed. Marka aan tix raacno, wuxuu ahaa abwaan Soomaalinimada ku dhaata oo aad ka garan karto heestii miraheedii ay ka mid ahaayeen "Soomaali baan ahay". Waxay u ahayd maalin madow dhammaan maansooleyda Soomaaliyeed iyo dhammaan kuwa carabkooda maala, maankoodana tuujiya, ummaddana afka kula hadla. Waxay ahayd dharaar la wada maqlay xanuun badan oo soo gaaray fanka Soomaaliya. Cabduqaadir Xirsi Yamyam 21-kii Oktoobar 2005 ayuu ka baxay dunida, isagoo u hayaamay gurigiisii dhabta ah ee aakhiro. Wuxuu ahaa abwaan Soomaalinimada ku dhaata. Wuxuu ahaa abwaankii la magac baxay Gabyaa Dhiiran. Si la mid ah waxaa la odhan jiray Gabyaa Madax Bannaan. Wuxuu ahaa abwaan aan la gamban waxa uu rumaysan yahay. Wuxuu ahaa abwaan aan celin karin dareenkiisa. Allaha u raxmada Cabduqaadir Xirsi Yamyam ayaa dharaartii 21-kii Oktoobar 2005 waxa uu ku geeriyooday magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee cariga Maraykanka. Waxaanu leenahay Rabbi ha u naxariisto, qabrigiisana ha u nuuriyo Cabduqaadir Xirsi Yamyam. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xusuusjoog oo asbuucan aanu kusoo qaadanay qaybtii ugu dambeysay ee taariikh nololeedkii Cabduqaadir Xirsi Yamyam. Tani intaan ku kulmi doonno asbuuca soo socda, sidaa iyo nabadgeliyo. Halkani waa Xusuusjoog Media. Haddii aad tahay qof ku cusub channelka, subscribe saar oo taabo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan waxaan soo gelinayno. Saaxiib, waxaan ku leeyahay nala soco, noqo saaxiibka koowaad ee Xusuusjoog Media.
Nabadaanu saansha colaadanka salala soo majeesta gooba.